Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Heegan News Product. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha sideedaad sanada 2019-ka. Dowladda oo sheegtay in toogasho ay ku dileen haweeney doonaysay inay isku qarxiso saldhigga ciidamo. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya, ciidamada ammaanka degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo ayaa maanta toogasho ku dilay haweeney doonaysay inay isku qarxiso saldhig ciidamada booliska degmada Baardheere. Haweeneydan ayaa xilligaasi waxaa la sheegay inay kasoo degtay baabuur caasi ah oo ka yimid magaalada Baydhabo, waxayna bamba ku tuurtay ciidamada ilaalada ee ku sugnaa afaafka hore ee saldhigga, iyadoona halkaasi ay ku dhaawacmeen laba askari. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in baaritaano lagu sameynayo meydka haweeneydan laga soo saaray walxaha qarxa iyo lambaro sireed ah. Dagaal xoogan oo u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada kamaandoosta Soomaaliya ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday fariisin ay ciidamada kamaandoosta Soomaaliya ee Danab ay ka samaysteen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in xalay ay maqlayeen joogta hubka culculus iyo rasaas labada dhinac iswadaarsanayeen. Welina si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada kamaandoosta Soomaaliya ee Danab ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisin ay ka samaysteen degmada Awdheegle ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen saraakiishan Danab inay dagaalkaasi xalay ka dhacay degmada Awdheegle in Al-Shabaab ay kaga dileen afar dagaalyahano, sidoo kalena ay ku dhaawaceen shan kale, waxayna xuseen in weerarka Al-Shabaab ay fashiliyeen. Ciidamada Danab ayaa isbuucan weerar ku qaaday degmada Awdheegle kalena wareegay Al-Shabaab, halkaasi oo ay gacanta muddo fara badan ay ku hayeen xarakada Al-Shabaab. Waxayna ciidamada Danab sidoo kale horey ula wareegeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay qeybo kamid a degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen guriga gudoomiyaha Jalalaqsi iyo saldhigga ciidamada dalka Jabuuti ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isku hormaadkan laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadday ilaa haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi iyo dagaalka isxigxigay ee halkaasi ka dhacay. Markana taliyaha cusub ee Africom ee Mareykanka ayaa shalay soo gaadhay magaalada Muqdisho. Waxaa shalay magaalada Muqdisho soo gaadhay taliyaha loo magacaabay Africom ee dhowaan la magacaabay, waxuuna kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. War-saxaafadeed lagaga hadlay kulankaasi ayaana lagu sheegay in booqashada sargaalkan cusub ee Africom ay tahay inuu qiimeeyo fursadda iyo weliba dadaalada ay Soomaaliya ka wadaan Mareykanka, lana xoojiyo wadashaqeynta Africom iyo ciidamada xoogga dalka, iyo sida Africom uga go-antahay dadaalka amniga dalalka gobolka. Sidoo kalena war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in dadaalada Mareykanka ee Soomaaliya ay la tacaamulayso diblomaasiyadda iyo dhinacyo badan oo horumarka ah iyo gaashaandhigga, sidoo kalena Mareykanka ay Soomaaliya uga caawinayaan dhinac walba. Ugu dambeynna war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay lahayn awood ay ku weerarto Mareykanka, waxaana inta badan war-saxaafadeedkan looga hadlay arrimaha fara badan oo horyaala sargaalkan cusub ee loo magacaabay Africom, kaasi oo dhowaan soo gaadhay magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna haweeney xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa laga saaray aqalka baarlamaanka kadib markii ay la gashay cunug yar oo ay dhashay oo dhowr bilood jira. Suleeqa Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa cunugeeda markii ugu horeysay la tagtay xarunta baarlamaanka, waxayna taasi la yaab ku noqotay guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano kulanka joogay. Kulankan baarlamaanka oo si toos ah loo baahinayay telefishinka qaranka dalkaasi Kenya ayaa hag la geli kadib markii xildhibaanada xarunta baarlamaanka la gashay cunug yar oo ay dhashay. Suleekha Xasan ayaa sheegtay in xaalad adag ay la soo daristay, sidaasna ay ku kaliftay in cunugeeda ay la timaado kalfadhiga baarlamaanka, waxayna xustay in uu talagal arrintaasi u sameyn, balse xaalad jirtay awgeed ay ku kaliftay. Waxaan isku dayay in aan xaqiiqadii in aan cunuga la imaan aqalka baarlamaanka, balse maanta arrin deg deg ah ayaa i qabsatay. Waxaanan codsanayaa in haween badan ay baarlamaanka ku biiraan, waxaana in la helaa jawi wanaagsan oo haweenka, ayay tiri Sulaakha.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya oo kulanka gudoominayay ayaa ku amray in xildhibaanada aqalka laga saaro cunugeeda, waxayna taasi dhalisay qaylo badan oo ka dhex dhalatay golaha baarlamaanka. Baraha bulshada dalka Kenya ayaana dhacdadan waxay ka dhalisay hadalhayn iyo dood badan. Dadka qaar ayaana taageersanaa xildhibaanadan, halka kuwana ay ku eedeynayeen in ay magac raadinayso tallaabadan. Xeerka u yaala baarlamaanka dalka Kenya ayaa dhigaya in aqalka baarlamaanka aysan soo geli karin xiliyada kulamada ay socdaan dad aan xubnaha ahayn baarlamaanka, sida caruurtoo kale. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe dheh, videogana like saar si aad uga mid noqoto bahda ku taxan shabakada Heegan News Product, ulana socoto wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka.